Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaan mar kale idinkala soo hadlaynaa hoolka doorashada magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan oo maanta loo madalsan yahay in lagu qabto doorashada laba kursi oo ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Kuraasta maanta la qaban doono waxay kala yihiin Hob 59 iyo sidoo kale Hob 19. Wadajir waxaa u taagan ilaa lix musharax oo dhammaan tartanka doorashada maanta ka qaybgeli doona. Kursiga Hob 59 waxaa u taagan laba musharax oo keliya, halka kursiga Hob 19 afar musharax ay ku tartami doonaan. Halkan waxaa ku sugan xubnaha guddiga doorashooyinka heer federaal iyo sidoo kale heer dowlad goboleed. Qaar ka mid ah ergadii waxdoorad sidoo kale waa ay soo xaadireen. Musharaxiintii tartanka ka qaybgalada weli howlka doorashada ma aysan soo xaadirin oo waa la sugayaa. Waxaana markaasi labada kursi ee maanta doorashada halkan lagu soo gabagabayn doono haddii uu Rabbi qadaro. Waxyaaba aad kaga baahantihiin halkan waxaa ka mid ah in ciidamada ammaanku ay markaasi feejignaan buuxa ku jiraan, ergadiina sidoo kale waxdoorada halkan ay ku sugayiin oo codeynta halkan ka dhacaysa maanta ay ka qaybgeli doonaan haddii uu markaa Rabbi qadaro. Doorashooyinka muddooyinkii ugu dambeeyay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan waa ay ka soconayeen, dhowr kursi ayaa halkan lagu doortay oo doorashada Beledweyne haatan waxa ay markaasi maraysaa heer gabagaba ah. Musharaxiinta markay halkan soo gaaraan ergada wax dooran doonta ay kulan la qaadan doonaan ama in musharaxiintu ergada ay weydiistaan codka kalsoonida si ay u noqdaan xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya kuwooda laga dooranayo gobolka Hiiraan, dowlad goboleedka Hirshabeellena markaa ka tirsan. Waxaa jirta musharaxiin aad markaasi loo hadalhayo in maanta halkan ay ku guuleysan karayaan ama guusha ay halkan maanta ay ka qaadi karaan, islamarkaana ay ka mid noqon karayaan baarlamaankii ee dhowaan ama muddooyinkii ugu dambeeyey halkan markaasi laga dooranayay. Waxaa ku sugan dadka kaambeynarada u ah musharaxiinta oo iyagu haatanba kulamo kala duwan markaa la qaadanaya. Saxaafadii ayaa sidoo kale ku sugan ee hoolka doorashada iyo goobaha markaasi doorashada loo asteeyay guud ahaan. Warar soo baxaya haatan oo xubno guddiga aan ka helin waxa ay sheegayaan in mid ka mid ah musharaxiinta kursiga Hob ee 59 oo markaasi weli uusan soo gaarin hoolka doorashada, waxaana la sugayaa in isagu uu soo gaaro. Intaa kadibna waxaa bilaaban doonta doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, labada kursi ee maanta halkan qorsho yahay in la doorto. Maanta laba kursi ayaa la dooranaya. Muddooyinkii ugu dambeeyayna doorashooyinka halkan ka dhacaya waxa ay ahaayeen kursi kursi oo keliya, oo saddexdii kursi ee ugu dambeysay halkan lagu doorto maalinba kursi ayaa markaa la dooranaya. Maantase way ka duwan tahay, laba kursi ayaa maalin qura la wada qaban doona, walow lix kursi maalin qura la qabtay xilliyadii doorashooyinka ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ay markaa ka bilaabanayeen. Magaalada sidoo kale oo jawigeedu uu iska degan yahay, mana jiraan wadooyin haatan aada u xiran marka laga reebo wadooyinka soo galo dhabarka dambe ama isbitaalka wixii ka dambeeya ilaa iyo gobolka ayaa gaadiidka oo awalba aanan mari jirin haddana aada looga sii feejigan yahay. Shacabka intiisa kale magaaladu waa ay furan tahay, dhaqdhaqaaqii ganacsina wuu socda, inkastoo maalinkii bisha barakeysan Ramadaan ay kow tahay, inkastoo meelaha qaarna weli markaasi aysan ka bilaaban. Doorashada halkan toosaad u daawan doontaan haddii wuxuu kusoo kordho musharaxii guuleysta, xaaladdu sida ay noqoto, musharaxiinta waxyaabaha kusoo kordho, ergada sida ay markaasi ay hadba codeynta u wadaan, waxyaabahaas oo yar daawadayaal halkan idinkula wadaagi doona haddii uu Rabbi qadaro. Waxaan hayaa Yaasiin Ali Axmed, saaxiibkii Cabdisamad Cilmi Cabdi ayaan howlka doorashada maanta ugu heliya. Waad mahadsantihiin.